بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahna Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta oo bishu 21 tahay, bisha saddexaad, waxaan bal idinka update garayn doonaa wixii wararkii ugu dambeeyey oo soo kordhay. Intaana wararka gelin, waxaan ka digayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu la beegsanayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkoo la burburiyo, federalismka oo undermine lagu sameeyo, la magaranaysa, la dhibaateeyo, maamul jira oo markaas docadocayn lagu sameeyo, hadda tuulo ciidan la geeyo. Waxaasi waa mooryaannimo, ma aha shaqo dowladnimo. Ceebtii iyo fadeexaddii ka dhacday Raskamboni mid ka foolxun baa ka dhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa gebi ahaanba in arrintaa laga hor yimaado, islamarkaasna Xasan ha ogaado, haddii uu parallel process ku sameeyo Koonfur Galbeed, Xamar baa lagaga dhawaaqayaa iyo Garowe dowlad cusub oo uu isagu uusan madaxweyne ka ahayn oo tiisa garab socota. Marka ha bilaabin. Nin quraarad ku jiraa dhagax ma tuuro. Bil baa kuu hartay. Nin bil ay u harsan tahay mandatekiisa ma bilaabo dhagax tuur. Marka jooji qaska awadid. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, joojiya shakhsiyaadkan meelaha orordayo, Madoobe iyo ay ka mid yihiin caadaqaatayaasha ah. Taageeradaa taageeraysaan joojiya. Si guudna isku duubma oo ilaashada amnigiinna iyo midnimadiinna iyo maamul goboleedkiinna. Qofka madaxda ahi waana yimaadaa waana tagaa. Ninkaas waa tegi doonaa maruu tagaba, ama waa dhimanaya ama waa la bedelaya, laakiin maamulkiina ha ku ciyaarinina, yaan laguu soo adeegsan maamulkaaga. Idinka intaasaan idin oranaya. Qodobka labaad, waxaan si mug iyo miisaan lagu ammaanaya una bogaadinayaa Sheekh Mustafe khudbaddii uu ka jeediyey ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo shiikha. Intaan raadinayna intaa weeye. Culimada macnaha leh, maqaamka leh, ummadda dhexdeeda miisaanka ku leh, arrimaha daruuriga ay tahay in laga hadlo waa inay ka hadlaan, waa inaysan marti ka noqon siyaasadda. Siyaasaddu waa waxa ugu muhiimsan, waa meesha ay ka dhimanayso ummaddu ama ka noolaanayso. In looga cararo ciyaal suuq wada jawaasiisa, sidii kuwa hadda lahaa biyaa lasoo baryaa oo la iisoo sheegay oo aan xogo ku helay in waxa lasoo baryay ay ahayd jaajuusnimo, kuwa wariyayaasha ah oo meelaha ka qaylqaylinaya, mid yaroo aan aada uga naxay hadalkiisa iyo qoraalkiisa, Erdogan buu caayaya. Kadib markii Erdogan uu Netanyahu ku sheegay terrorist, buu leeyahay Erdogan waa mujrim. Bal Ilahay makurteer, wiilkan yarkaa waxaan islaa waa madax furan yahay oo maskaxdiisu caqli buu leeyahay, waxbuu garan karaa. Yani heerkaas dadku inay u dulloobaan oo jawaasiis wada noqdaan, Moosaad u wada tiftifa. Bal Netanyahu caydiisa nin muslin ah, iska daa Soomaalinime, nin muslin ah inuu ka xanaaqo wax la yaab la wey. Ma Netanyahu baan terrorist ahayn? Ma isagaan war criminal ahayn? Ma isagaan maalin walba terrorize garaynayn dad muslimiina? Isaga caruur hadeer ku layn Taaraan Falastiin wuxuu ugu geystay oo dhan kuma xisaabsana. Waxaasoo dhan kuma dadku saasay u dhimanayaan. Shuyuukhda culimada waxaan leeyahay, haddaa ka aamustaan dadka saasaa loo iibsanaya. Dadku dad wax garanaya maaha. Dad badan oo maran oo faaruqa baa dadkii horgalay oo hor ordaya, soo ma arkays? Marka ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco shiikha hadalkiisa. Shiicadu inay madhab ahaan aan iskhilaafsannahay annagu sunnada, I agree, laakiin yacni in loo sawiro ama laga sheekeeyo dhibaatooyinkiina soo maray oo iyaga iyo annaga dhexdeenna wixii ahaa laga sheekeeyo, lagu celceliyo, wax macnaa ma kordhinayso. In la yidhaahdo laba daran mid doorana maaha. Dad muslimiina weeyo, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah leh. Khaladaad kuwa sunniga ah oo aan inagu sunnada la wadaagno oo Khaliijku uu ka mid yahay, kufriyaad iyo gaalnimo iyo Epstein bay wada wataan iyo kulligood Abraham Accord. Maxaa ka liita iyaga? Qola aan wax khariban iyo caqiide khariban lahayn naguma ma jirto.
Sunniga waxaa ka buuxa kuwa caqiida ahaan aaminsan dadkii Beder ku dhintay inay hadda nool yihiin oo joogaan oo marmarayaan dhulka, oo qaar aaminsan inay Ilaahay la xaajaystaan oo xataa ay la diriraan oo awood u leh inay Ilaahay maaragtay maqaadiirtiisa wax ka bedelaan. Marka meel walba khuraafaadka iyo khaladku waa jiraa. Dad muslimiina oo Nebi Maxamed sal alla ly slam diintiisii haysto, Qur-aankeena haysta, oo la weerarayo, Israa'iil iyo Yuhuud ay weerarayaan iyo Maraykan cadow ah weeye. Marka in la garab istaago waa daruuri. Waxaan aada uga helay kelimaadka muhiimka ahna ah reer waqooyigana ay daruuri tahay inay isha geliyaan. War madax iyo majo, cuqaal iyo isimo, shuyuukh iyo culimo iyo waxgarad, aynu intay isu nimaano aynu wax dhibaato hadda aan inoo ahayn oo aanaan shuqul ku lahayn aanaan soo jiidan, dagaal aan ina khusayn inaanaan gelin, oo dhibaato aanaan shuqul ku lahayn aanaan faraha la gelin aan u baahannahay. Hadalkaas hadal caqli iyo cilmi iyo xikmad ku dhisan wey. Hadalkaa loo baahan yahana waa hadalkaa. Dadkan madaxda noqday oo wada tiftifka ah kulligood, jawaasiista ah oo wada iibsan, inaan ummadda masiirkeeda looga harin lagu qabsado, la yira: "War ukaadi, ukaadi, tan naga dhaaf, tan ukaadi, tan dhib baa ka imaanaya." Dadka xukamada iyo cuqaladu iyo culimadu inay la taliyaan maamulka iyo talada dadka haya ayaa daruuri, iyaguna inay dhegaystaan weye oo ay maqlaan warka. Kelmadda intaa markaan kaga gudbo, waxaad aragteen Trump iyo Israa'iil oo ku bootaynaya oo ku faanaya inay ka guulaysteen Iiraan, inay gebi ahaanba tirtireen. Maalin walba marka cashar cusub baa soo baxaya. Kow, 4000 oo kilomitir madfac gaarayaa la rido, Sijiil la yidhaahdo. Waxaa lagu riday Diego Garcia, jasiirad ku taalla 4000 oo kilomitir meel ka fog Iiraan, oo uu Maraykanka u ogolaaday Ingiriisku inuu isticmaalo. Ingiriiska iskale bases-kooda ku yaal, base Maraykan leeyaha ku yaal, base-kiisa inuu isticmaalo oo kaga duula Iiraan. Laba madfac baa lagu riday, midna waa la qabtay, midna waa dhacay bay leeyihiin oo meel dhexu ku dhacay. Maxay tahay? Waa cashar cusub. 4000 oo kilomitir waxaa la xaqiijiyey Faransiiska iyo Jarmalka iyo Rome, Talyaaniga intaba inuu gaari karo, wadamada Yurub oo dhan. Marka Israa'iiliyiintii baa wadwado bunbuninaya: "Waa laydin soo gaari karaahe, kaalaya nimanka noogu tago, nala baabi'iye, oo idinkuba waana soo gaari kartaane, maanu idinka idin baabi'ino. America waana soo gaari kartaa, America maan la dirirno. China waana soo gaari kartaa, Jaban waana, Kuuriya, kulli waana soo gaari karaane, maan iyagana la dirirno." Waa caqli xumo. Hadday idin soo gaari karaan, miyay idin soo tuuriyeeyeen? Maya. Ammaan ma idin siiyeen? Haa. Dee idinkuna ammaan siiya. Yurubiyaanku inay isxakameeyeen faa'iida ugu jirtay. Qaarkood waxayba leeyihin: "Annagu difaacba ma lihinba cirka ah, waxbaan weerari karnaa, laakiin haddii wax nala kusoo tuuro madaafiic lagu qabto maba haysanaba." Marka xaaladdu waa xuntahay. Taas marka waxay noqotay game changer, cashar cusub oo loo diray dadkii Iiraan lahaa waa baabi'inay iyo waa tirtirnay. Waxaa kaloo cajiib ah, nuclear site-ka Iiraan baa la duqeeyey. Waxay kaga Israa'iil baa duqeysay, waxay iyaguna duqeeyeen Dimona. Iiraan, Israa'iil meesha nuclearkeedu yaalla bay duqeeyeen. Israa'iil waa qiratay, waxay sheegteen dad badan inuu ku dhaawacmay. Waxaan la yaabay, waxay dhaheen 39 qof ilaa 47 qof baa ku dhaawacmay, wax dhimashahay ma jiraan. Oo 39 iyo ilaa 47 maxay tahay? Waris ma 47 mise waa 39? Muxuu yahay lambarka noocaas oo ilaa intaas? Yacni waa been cad oo la qarinaya, qofna kuma dhiman. Waxaa kaloo la duqeeyey magaalo la yihahda Arad. Waxaa labadaba qoray Israel, Times of Israel. Times of Israel wuxuu leeyahay toddobo si aada u daran oo dhaawac khatara ayaa gaaray, dozens more-na dhaawacyo kala gaaray. Dozens waa dersino, labiyo tobanno, hal labiyo tobnaad maaha. Macnaha dad ka badan 24. Dozens marka la yidhaahdo waa 36 iyo wixii kasii badan baa iyaguna ku dhaawacmay. Labadaa meeloodba dhaawac aada u khariban baa ka gaaray. Isku dhexyaaca baa ka dhex bilowday Israa'iil gudaheeda. Waxaa la xaqiijiyey laba qodob: IDF inay investigation ku bilowday kuwa cirka difaaca, oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa qaarkood inay la shaqaynayaan Iiraaniyiinta, laakiin waa wadanka ugu dambeeya oo jawaasiis laga helo, maxaa yeeley kulligood waa dembiilayaal, caalamka o dhan bay la diriirsan yihiin. Marka waa isku khasbaya inay isdifaacaan, sida muslimiintan yaacaysa iyo Soomaalidan wada jaajuuska noqotay oo kale maaha. Waxaa kaloo ay caddeeyeen IAF waa Times of Israel, IAF, difaaca cirka Israa'iil, inay cluster bombka marka lagu soo tuuro, Khuraamshaarka madaxyada badan noqonaya marka lagu soo tuuro, inaysan tooganayn si ay u save gareeyaan oo u dhaqaalaystaan difaaca cirka. Halkaasna waxay ku tusaysaa maxay? In arrin aada u darani ay ka dhacday magaalada Rishon la yiraahdo. Waxay dheheen waxaa la duqeeyey school kindergarten iyo daycare ahaa, laakiin cidima joogin bay dheheen. Meel kale waxay yidhaahdeen toddoba saddex dabaq building ah baa dhulka lala simay. Sidoo kale Jerusalem meel parking uu ku dhacay. Waxaasay akhriyayaan. Meel kale waxaan ku arkay waxay yidhahdeen dadka naga dhaawacmay 4,300 oo qof bay gaarayaan. Maxaa laba labo iyo saddex iyo inta laysku dardaray 4,000 ka dhigay? Maxaa u sheegi weydeen dadka intaa tirada leeg? Xagee dadkaa lagu aaway? Dadkii dhintayse intaa markii la dhaawacay imisaa dhiman karta? Inta qof baa dhiman karta? Aaway dadkaasi? Lama hayo. Marka arrintaas labada qodob hadda aan sheegay, Diego Garcia beegsashadeeda iyo nuclear sitekii oo nuclear sitekii kale loogu jawaabay precision guided missiles, meeshii loogu talagalay duqeynaya, islamarkaasna aan qaarkood difaacu qaban karin sida Khuraamshaar oo ay qirteen iyagu inaysan kuwa ridayn sababtaa qaban maayo, iyo mid kaliya Fatax 1 iyo 2 oo dabaalanaya u googoynaya madaafiicda lagu soo rido, waxay bedeshay wixii laga sheegayey oo beenta ahaa. Waxaa kaloo so far la sheegay dhowr iyo 20 diyaaradood oo isugu jira diyaarado caadiya iyo diyaarado, ma garanaysaa, waaweyn iyo kuwo drone ah oo midkood midda ugu yar ay 60 milyan tahay, 57 milyan oo dollar ay tahay, in laga soo riday Maraykanka iyo Israa'iil so far. Marka difaacir ma jiro iyo waxaasoo diyaarada waa la daadiyey, ilaa 35 xataa la beegsaday oo lagu dhuftay. Waxaa la burburiyey toddoba xabo oo KC-135, diyaaradaha waaweyn, xamuulkana qaada, hawadana gaaska ku siiya diyaaradaha, ayaa shan iyagoo Sacuudiga dhex yaalana la burburiyey, labana hawada laga soo riday. Iyagu waxay dheheen labadooda iyagaas ku dhacay iyo friendly fire bay ahayd. Iyo diyaaradii F-35 ka waxay dheheen way degtay, dhaawac baa gaaray laakiin way degtay, near miss baa ku dhacay dhaawaca, pilotkiina waa stable, pilotkii dhaawac weyn baa gaaray. Diyaaradaha ugu badan oo laga riday waa MQ-9 oo midiiba 57 milyan systemkeedu uu yahay kharash ahaan. 12 xabay qirteen in laga riday, qaar baa xataa la qabsaday oo laga qabsaday Israa'iilna intoo kalea laga riday. Waxaa kaloo la yaab leh, shalay waxaa laga qaaday cunaqabatayntii officially, shalay 20-kii bisha ayay bilaabatay. Waxay ka helaysaa baa layidhi 14 bilyan oo dollar bay ka helaysaa Iiraan oilka ay gadayso. Most likely waxay ku gadaysaa lacagta layaa yuan dollars, petro yuan. Marka meeshii petro dollarska ay bay la dagaalamaysa. Waxaa kaloo aan iyaan dhaweed idiin sheegnay inay Iiraan ay shardi kaga dhigtay markabka meesha gudbaya inuu oilka ku gato lacag aan ahayn lacagta dollarka, isla markaasna China iyo wadamada, magaranaysa, uu gudbinayo lacagtooda lacagaan dollar ahayn in lagu kala gato. Iyo qodobka labaadoo hadda ay ku dareen inay fee bixiyaan ay meesha ku maraan oo canshuurba laga qaado markabka meesha gudbaya. Waa furaynaa, xoog baan ku furaynaa, ey baa cunay. Waxaas sheekooyinka caruurta loogu sheekeeya, caruurihii maxaa la dhihi jiray, reer guura raac iyo caruurta ismana arkaan, waana loo kala sheekeeya, intaa waa loo kala waramaa. War reer guura raac iyuu ku cunin, reer guuray wax raaca maxay yihiin? Wax la yaqaan maaha, waa waxaan la aqoonaan jirin. Marka beenihii cirkaanu ka duulnaa iyo waxaanu aragno waa liqnaa iyo khuraafaadkaas hawadaa lagu cunay. Waxaa laga baqsan yahay oo dadka qaarkiis khubarada ay sheegayaan inay Israa'iil desperate intay gaarto ay dhici karto inay nuclear isticmaasho. Laakiin waxaa la leeyahay hadday isticmaasho waa dhammaadkii Israa'iil, maxaa yeelay 1000 wadan oo adduunka ku yaala, wadamada adduunka ku yaalla oo dhan, meel laga jecel yahay nimankaas aan ahayn maamulka iyo dowladda America ma jirto. Xataa shacabka Amerikaanku lama tuso, mana maqli karaan. Waxay ku tusaysaa inay markaas aysan ku dhicin inay hostility intaa leega caalam marka lagu rido madfac.
Dhimashada immediate-ka ah baa waxaa lagu qiyaasayaa inay noqon karto boqolaal kun to million people. Marka ugu horeysaba dhaawacuna uu gaaraya dhowr milyan. Midda kale, hawadu gelayaa ilaa Yurub, ilaa America, adduunka oo dhan buu gaarayaa halka xabo oo nuclearka ah oo lagu dhufto hadda, xilliga hadda la joogo nooca jira, haddii cid lagu dhufto lagu qarxiyo. Arrintaasina waxay meesha ka saaraysaa sheekadii ahayd inaan nuclear laysu isticmaalin. Dee waxay noqonaysaa markaa in laysku baaba'o oo caalamka o dhan isku baaba'o. Waxaa officially hadlay madaxweynaha Turkiga. Wuxuu Netanyahu ku sheegay inuu yahay terrorist, argagixiso. Wuxuu kaloo isu diyaariyey dagaal. Kulan deg dega oo dhex maray isaga iyo Bakistan iyo Sacuudi Arabia, waxaa ka soo baxay Sacuudi Arabia inay saarto dhowr ka mid ah diplomatska u jooga Iiraan wadankooda, maadaama la duqeynayo. Waa iska sheekooyin lip service wax la yiraahdo, waa qowda maqashi waxnaha u qaban. Waxaa la saaray military attaché, ninka safaaradda u qaabilsan qeybta ciidamada, waa number hoose, iyo afar kale oo staff ah baa la yiri wadanka ka baxa. Macnaha xiriirkii lama jarin, safaaraddii lama xirin, safiirkii lama eryin, qusulkii lama eryin, waxaasoo dhan. Marka waa iska lip service. Xuutigii iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay officially dagaalka soo gelayaan maalintii shalay ahayd laga bilaabo. Waxay kaloo sheegeen ciddii qabata madaafiicda ay Israa'iil ku diri doonaan inay iyagana weerari doonaan. Targetkoodu inuu yahay labada markab oo midna George Washington Bush la yirahdo, midna Abraham Lincoln, ee areada jooga inay iyagana beegsan doonaan oo madaafiic la beegsan doonaan. Arrintaasina waxay soo dhaweyneysaa Maraykanku inuu siduu uga soo cararay dhinaca Mediterraneanka uu dhankan Red Seagana uga carari doono oo fogaan doono. Intaas oo xog ah markaan isla akhrino, waxaa noo soo baxaysa Iiraan inay iska dhicisay gardaradii Israa'iil iyo Maraykanka. Soomaalida waxay hore ugu mahmahday: "Nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo." Labadaa wadanba sharciga adduunka kuma dhaqmaan, waa garab maraan, waxay rabaan bayna sameeyaan. Laakiin waabaa ku bariyey, waxay la kulmeen iska caabin runtii u qalanta, dadka caalamka jooga oo dhanna hurdada ka kicisay, ayna ku baraarugeen sheekooyinkii la dhihi jiray America waa the ultimate super power inay meesha ka baxday, aan waxna ka jirin, layskana dhicin karo, lalana diriri karo. Hurmus wiiggii saddexaad buu xiran yahay, kii afaraad baa la galay, mana furi karo Trump, iyadoo weliba lagu cayoolay doofaarkii jaallaha ahaa ha furo hadduu awoodo, oo maalin walba xataa masawiradiisa lagu dhajiyo isagii meeshii xiran. Marka waxay ku tusaysaa in layska dhacshay, layskana dhicin karo, Israa'iilna ay cashar ka qaadan doonto la dagaalankii hadda ay la diriirtay. Jawaabtan weliba cusub oo deg dega ah, 4000 oo kilomitir iyo madfaca ku dhacay ama shanta missile oo lagu dhuftay Dimona, meesha la yiraahdo, meesha nuclearku yaalo, ay qirteen oo yiraahdeen waxay ahayd research center, laakiin dadku ay sheegayaan meesha lagu sameeyey inay ahayd oo la burburiyey, korontadii laga jaray, la burburiyey Ben Gurion Airport, diyaarado badan oo halkaa yaalla la duqeeyo, la baaba'shay, dadkii ay wada galeen cudurro wada mental problem ah. Intaas oo musiibo ah ilaa Netanyahu aan la aqoon inuu nool yahay in kale, AI ay ka bixi laadahay. Hadda tii ugu dambeysay uu soo saaray AI bay noqotay. Ilaa hadda aan lahayn inuu ama dhuumanayo oo uu ka baqayo sida uu u beegsaday madaxda Iiraan isna in loo beegsado, maadaama la duqeeyey xafiiskiisii iyo gurigiisiiba la duqeeyey. Uu ogyahay in la daba socdo oo la raadinayo, uu markaa meel bunker ah ku xiran yahay oo hoose, ama uu dhintay oo iyagu ay been akhriyayaan. Labadaa midkood wey, waase ogaan doonaa, taariikhdaa sheegi doonta. Trump buuqii ku kacay si uu isaga leexiyo. Soomaaliday jecel yihiin kuwa MAGA, waa xoolo, xayawaan bay u badan yihiin. Deplorables kuwa ay dhihi jirtay wey habartii ahayd Hillary Clinton, waa garbage, kuwa qashana. Soomaalida baan airportada u fadhiisanayaa, Dimuqraadigu hadday saxiixi waayaan buu leeyahay. Halkaasoo rabaa inuu ku jeediyo. Markay Soomaali maqlaan kulligood waa karkarayaan, xataa kan xunka ahoo hadda isaga mucaaradka ku noqdayo dadka hurdada ka kiciyo, Tucker Carlson, xataa waana galay. Cidna daysaa ma jirto. Annagaa waxaa noqonay scapegoat, dibigii. Scapegoat waxaa la yidhaahdaa wankii Nebi Ismaaciil calayhi salaam markii la birayn lahaa, Ibraahim la amray calayhi salaam inuu bireeyo, wankii lagu furtay baa la yidhaahdaa scapegoat. Haddaa maqashid, waa wankii furashada. Annagii waxaa noqonay marka cid lagu kaarta baxo. Halkaas u jeediyey maanta attack Soomaalidu soo weeraray. Soomaalida baan airportada u istaagaya. Soomaalida airport timaada waa horaad u diideen fiisooyinkii iyo xataa dadkii lasoo qaadaya aad joojiseen. Airportka yaa u fadhida? Ma kuwa localka ah? Marka waa dadkii citizenka ah inuu.